Madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhex taagan yahay khilaaf u dhexeeya mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Inkastoo aan xogta warkan ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin, haddana ilo wareedyo ayaa sidaasi ku warramaya. Haddaba warbixinteennan waxaynu kaga warrami doonaa muxuu yahay khilaafkaasi, muxuu sasalka ku hayaa. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ilo xogagaal yahay sheegayaan in mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada uu ka dhexeeyo khilaaf dhinaca shaqada ahi. Mas'uuliyiintan ayaa sida ay sheegayaan xoguhu waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, agaasimaha wasaaradda madaxtooyada iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Khilaafkan ayaa soo baxaya xilli mas'uuliyiinta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabay lagu eedeynayo inaanay ku habbooneyn shaqada loo dhiibay. Xildheerayaasha falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa sheegaya in aqoon la'aanta ka muuqata xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale ay sababi karto isku dhac ka yimaada dhinaca shacbiga iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro, taasoo ay sheegayaan inaanay isku fahmi karin qaabka shaqada dowladnimo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muddo sanad ah laga joogo wakhtigii la doortay ayaan ilaa haatan wax isbeddel ah ku samayn xukuumaddiisa. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay shacbiga Somaliland farta ku fiiqayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.